Wa can Ummi Kalsuum waxaa laga wariyey binti Cuqbata ibni Abi Mucaydin radia allahu canha qaalat: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh: laysa alkadaabu, beenaala maaha, aladii midka yuslixu bayna annaas, midka dadka dhexdooda wanaajinayo oo heshiiska raadinayo beenaalo ma aha, alladii kaasoo waayahay yuslixu bayna annaas oo fa yamni khayran khayr faafinayo ow yaquulu khayran khayr ku qowlay. Qof wuxuu doonayaa laba qof oo isu xumaatay buu rabaa inuu isu keeno, ama laba qabiil oo isku xumaatuu rabaa inuu dhexdhexaadiyo, markaasuu been ka kala sheegay. Waa beenta, waa been uu masaalix ku raadinayo oo qof kale u tegayo, wuxuu leey ninkii kale wuxuu ku yidhi anaa ka gardarnaayo, anaa xumaanta lahaayo, walaalkay hadduu hadda iga yeelayo waan ka aqbali lahaa. Kii kalena sidoo kale ugu sheekaynaya, markaasuu labadooda mid aan asagoo raalli ah oo wuxuu leey kii kale dembiga ku qirtay buu iska horkeenay asagaa iskale. Markaa beentaa uu sheegay oo labadooda uu ku heshiisiinayo loo qori maayo, beenna ma aha. De been wayba tahay, laakiin waa been xagga sharciga aan dembi lahayn, waa been aan dembi lahayn, sawaab baad ba ka heli. Laysa alkadaabu, beenaala maha, aladii yuslixu bayna annaas fayamii khayra khayr buu faafin aw yaquulu khayran khayr buu ku qowlay. Mutafaqun caleyh. Wa fii riwaayati Muslim ziyaadata qaal waxay tihi: walam asmachu, ma ana maqal bay tihi nabiga yurakisu asagoo ruqsaynaya dadka u banaynaya fii shayin shay been yaquulu naasu dadku waxay leeyihiin ilaa fii halaatin, saddex goor baan asagoo nabigu beenta yani fasaxayo yaan arkay tiri. Tacnii waxay u jeedaa alxarba, dagaalka. Dagaal haddii la gelayo been baad sheegayo, xaggeed u duulaysaa? Halkaas haddaad u socoto haddii halkaasaan ujeeda meelaan meeshiiba ahayn baad afka u gelin. Maxaa yeelay waxa munaafiqiina iyo wuxuuna warxumo qaada iyo jaajuus baa carrada iska jooga in warka lagaa qaadaa laga yaaba, qoladii cadowga digtiin lagaa siiyo, soo ma ya alxarbu khudca, dagaalka waa laisku dhagraya, xeelad dagaal baa jirta. Taas marka beenta waa ku sheegi karta. Walislaax bayna annaas, dadka dhexdooda haddaad hagaajinaysana waa saas, been baad u kala sheegi. Iyo wa xadiisa rajuli, ninka sheekadiisa, imra'atahu, xaaskiisa uu sheekay. Wax alla wuxuu gabadha ku dejinaya, ku raaligelinaya, been kastaba ha noqotee, waa ku dambaabi maayo. Waayahay, adigaan adduunyada kugu jecla, waa wax kalba wax kastaan samaynaya, waa ka waa caadi wey. Iyo wa xadiisal mar'ati, gabadha sheekadeeda oo zawjaha ninkeeda u sheekeynaysa. Xoogaa ninkii oo kacsan markay aragtay bay marka waxaanoo beena isu keentay, ya intaan ka yeelay waxaasaa jiro, saana inta jiraan, wax alla wixii asaga ku raaligelinayso waa beenan loo qoray. Haakada ay saddexdaa goor umaan arkay tiri nabiga asagoo fasaxayo waxa dadku ay ku hadlayaan oo beentaa. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi: samica rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulki Ilaahay baa maqlay sawta khusuumin, kuwa doodayo doodoodii buu maqlay, bilbaabi, albaabka. Waayahay, caaliyatan xaalay tahay aswaatuhumaa, sawdkoodina kor buu u kacay labadoodii, yani mid walba uu qaylaya, kor bay soodka yani ka aaday. Waidaa axaduhumaa, midkood, labada ninoo doodaya midkood, yastawdicu laakhara, midka kaluu ka dejin dalbaya, dayntii aad igu lahayd niyow qaar iga dhaaf buu leeyay. Yastawdicu wuxuu ka dejin dalbayaa alaakhara, midka kale wax iga dhaaf buu leeyay. Wayastarfiquhu, wuu ka dhimri namdayaa, walaal wuxuu leey ii dhimri oo ii naxariiso, fii shayin buu yani iigu tur buu leeyay. Wa huwa asaguna yaquulu wuxuu leey kii kalena: wallaahi laa afcalu, ma yeelay. Kan waa baryayaa saasuu leeyahay, kanna wuxuu leeyahay ma yeelay. Fakharaja calayhi baa rasuulullahi baa kusoo baxay sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: eyna almuta'alli, midkii dhaaranaya awey, cala Allahi, ilahay ku dhaaranaya, laa yafcalu lmacruufa, wanaagga inuuna samaynayn, wanaagga la warsanayo o laga codsanayo inuuna yeelaynin, midkii Ilaahay ugu dhaaranaya aw. Marka nabigu inuu kale labadoodiibu ergu u dhexgalo, islaax buu udhexgalo oo inuu dhexdooda wanaajiyu rabaa. Faqaala wuxuu yidhi nin saxaabi ahayd: ana yaa rasuul Allah, aniga wey, anaa dhaartay buui. Falahu wuxuu leeyahay markuu nabiga arkay oo nabigu la hadlay, falahu wuxuu leeyahay buuhi ninkan: ayu daalika axab, mid alla midkuu inaan ka rido oon ka dhaafo iyo inaan yacni u dhimriyo oon ka sugo, midkuu rabaan u yeel, wax alla wuxuu doonaan u yeelay, wuxuu doonaan u yeelayaa. Muttafaqun calayh. Macnaa yastawdicuhu waxa weeye yas'aluhu an yadaca canhu, inuu ka dejiyo bacda daynihi. Wayastarfiquna waxa weeye yas'aluhu arifqa buu weydiinaya, walmuta'alina alxaalifu, midka dhaaranayo.